Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Waayo Joog oo toddobaadkiiba aan mar ku marti qaadno dadka bulshada waxtarka u leh, gaar ahaan culummada Soomaaliyeed iyo dadyowa qeybihiisa kala duwan. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti inooga ah Sheekh Cabdulxayi oo ka mid ah culimaadiinka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho, oo aan toddobaadkan ugu wareysan doono taariikh nololeedkiisa qeybaheeda kala duwan. Sheekh Cabdulxayi, kusoo dhawow TV-ga Somali News TV xaruntiisa magaalada Muqdisho.
Waa mahadsantahay, waan ku dhawaay.
Waxaad ka mid tahay culamaa udiinka Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan, aadna loogu yaqaano magaalada Muqdisho. Bal Sheekh Cabdulxayi waa kuma?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalam ala rasuulillah. Waa mahadsan tahay. Runtii dhalinyarada Soomaaliyeed gaar ahaan ayaan si gaara saaxiibo u nahayo. Meesha aad ka tilmaamayso ugu caansan iyo saas, haddayn ayagu ahaan lahayn anuu saas umaana dhigeen. Waxaan isu arkayaa qof iska caadi ah oo ka mid a culimada Soomaaliyeed ee hadba waxay ay kari karaan ummadda gaarsiiya. Magacaygu waa Cabdulxayi Aadam Sheekh Xasan sida dokumentiga ku qoran, laakiin sida bulshadu ay yani u taqaano, qof walbana uu ka kasbado siday dadku u yaqaanaan, Sheekh Cabdulxayi Sheekh Aadam Sheekh Xasan Sheekh Axmed. Sidaad arkaysa marka waa wada sheekh, yani waxaa isdaba socda halkaasoo kutusaysa yani taariikh ahaan qoyska aan kasoo jeedo qoys yani culimo ah inay yihiin. Marka barasho wanaagsan dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, salaan ayaan u marinayaa TV-giina. Magacaygana sidaas ayaa la yidhahdaa.
Shukran, aad ayaan kaaga mahadcelinaa. Sheekh Cabdilxayi, goormee ayaad dhalatay, halkeese ku dhalatay?
Dhalashada Soomaalidu yani waxay ku cabiraan hadba dhacdooyinka markaas aadka u muuqanaya. Anuu meel baadiyaan ku dhashay. Taariikh ahaan marka waxaa looga qiyaasaa markaan dhashay oo waalidku ay sheegeen xilligaasi waxay ku beegnayd xilligii uu kacaanka Soomaaliya uu dhashay, oo taasoo ku aadan 1969-kii. Marka markii saas loo yiraahdo, intii dagaalada sokeeye iyo burburka uusan dhicin, kacaanka waqtigiisa cidda dhalata yani waxaa loo arkaya qof yar inuu yahay oo kacaankuba ku da' yahay, laakiin maadaama muddo lasii kala maqan yahay, taariikhdan dambe iyo intii markii laisku daro sidaas waxaad arkaysaa muddo dheer ayay noqonaysaa. Marka taariikh dhalashadu waa sidaas.
Halkaas ku dhalatay magaceeda iyo gobolkay ka tirsan tahay?
Dabcan waxaan ku dhashay meel baadiye ah oo la yidhahdo Carmaale. Waxay ka tirsan tahay wadanka gobolkan Soomaalida, Soomaali Galbeed la yidhaahdo, 1969-kii.
Halkee ayaad kusoo barbaartay? Waxbarashadaadii qeybaheedii kala duwanaa halkee ayaad kusoo qaadatay?
Barbaaritaanka iyo waxbarashada qeybaheeda kala duwan, meesha ugu badan ama ugu muhiimsan waxaan ku barbaaray magaalada Baydhabo, gobolka Baay. Waxaan ka baxay dugsiga hoose oo la dhihi jiray dugsiga hoose Cali Mataan Xaashi, oo ku yaala isbitaalka magaalada Baydhabo agteeda, meel u dhexaysa isbitaalka iyo meesha la yihahdo madaxtooyada. Sanadkii afraadka aan ka baxnay ayaa iskoolkii, ma aqaano dhismaha loo baahday, inagu aan yarayn ma aanan garanaynin, iskoolkii iskool ahaantii waa laga joojiyey. Waxaana loo bedelay iskool kale oo aan ka fogeyn oo la yidhaahdo iskoolka hoose dhexe ee Isha Baydhabo, oo ku dhegan guddoonka waxbarashada gobolka Baay. Markaas fasalkii shanaadka oo dugsiga dhexe ah ilaa sideedaadka ayaa waxaan ku qaatay iskuulkaas Isha Baydhabo, oo hadda uu ka furan yahay iskool la yidhahdo Salaaxudiin oo hoose dhexe sare ah. Dugsiga dhexe markaan ka baxay, waxaa jirta magaalada Baydhabo waxay leedahay laba dugsi sare, mid carabi ah oo macallimiinta dhigaya ay masaari yihiin, midna uu af Soomaali uu ku baxo. Midka Soomaaliya waxaa la dhihi jiray 11-ka Janaayo, midka carabiga ahna waxaa la yihahdaa Sheekh Aways. Marka ardaydu ay dugsiga dhexe ka baxaan, labadaas iskool ayay kala dooran jireen. Qofkii yani carabiga xaggiisa inuu u batana dugsiga wuxuu aadi jiray masaarida ee carabiga ah, dadka ardayda kalena waxay aadi jireen 11-ka Janaayo. Ani waxaa noqday marka dadka aaday dugsiga carabiga Sheekh Aways. Sheekh Aways ayaan galay. Afartii sano ee dugsiga sare ayaan ku qaatay. Sana dugsiyeedkii ugu dambeeyey oo Soomaaliya sana dugsiyada laga baxa ahaa ay form fourkii yaa wuxuu ku aadanaa sana dugsiyeedkii 89-90, waana sana dugsiyeedkii ugu dambeeyey. 90, 91 waa dufcadii ku xigtay, waa tii burburku Wuu ku dhacay. Annaga dufcadeennii markii iskoolka uu noo dhammaaday, annagoo markaa isu diyaarinayna jaamacadda, waxaa ka horreysay oo la geli jiray barnaamij la yidhaahdo national serviceka ama shaqada qaranka ama gurmadka, 2 sano oo ama macalin uu noqonayo ardayga oo dugsiyada hoose wax ka dhigayo ama uu xagga ciidamada iyo tababar u aadayo ayay ardayda tababarkaasaana loo badnaa. Annagoo isu diyaarina marka inaan xaroonno oo aan shaqadii qaranka tababarkii aan u xaroonno ayaa burburkii dhacay. Sidii ayaa lagu kala tegay. Waa 91-dii, 91-dii iyo 92-dii oo ahayd marxalad runtii dagaalo sokeeya oo dhib badan ahaa. Waxaan u dhexeeyey marna Muqdisho, marna Baydhabo, intaas ayaan u dhexeeyey. 92-dii dhammaadkeedii waxaan magaalada Baydhabo ka aasaasnay dugsi hoose dhexe sare ah oo hadda la yidhaahdo Salaaxudiin, oo ilaa haddaba furan, oo aniga maamulihii koowaad aan ka noqday. Kadib waxbarashada heerka jaamacadeed ayaa markaan hal sano aan iskoolkii aan joogay, 94-tii ayaa waxaan aaday wadanka Suudaan oo waxbarashada qaybta jaamacadda aan u galay. Qaybtaas jaamacadda ah waxaan ka baxay jaamacad la yidhahdo Jaamacat Alqur'aan Alkariim walculuum Alislaamiya, Kuliyat Shariicati walqaanuun. Sanadkii 94-tii ayaan galay, ilaa 98-dii ayaan ku jiray. Hal sano waxaana gashay dagaalo koonfurta Suudaan ka socday, waxoogaa hakad waxbarashada loo galay. 98-dii ayaan wadanka dib ugu soo laabtay markaan jaamacadda soo dhameeyey. Halkaas waxaan ka howlgalay marka waxbaridda iyo wax akhriska iyo halkaas iyo dacwada. Intii marka aan taas dhinacaas waxbarashada oo qaybtaas aan ka hadalnay, qayb waxaa garab socotay waxbarashadan xagga diinta ah oo xalaqaadka masaajidada iyo xernimo iyo in wax la barto, oo markaan iskoolka aan subax aado, galabtii iyo gelinka dambe iyo masaajidada inaan tago. Marka qur'aanka sida dhaqanka Soomaaliga oo ah inuu xifdiyo ardaygu, oo runtii ah tacliinta ugu muhiimsan, oo qof hadduu qur-aanka uu xifdiyo tacliintan kalena way u fududaanaysaa. Habka qur-aanka aan ku xifdiyeyna hab wuxuu ahaa runtii saan ku xifdiyey dadkii ila joogay iyo macallimiinteenni ay la yaabeen, oo fatrada gaaban ee qur-aanka aan ku xifdiyey waxay ahayd iskoolka markii la xiray sanad ka mid a sanadihii aan dugsiga dhexe aan ku jiray, gaar ahaan sanadkii toddobaadka oo kale, ayaa magaalada Baydhabo gudaheeda qur-aanka aan ku dhiganayay dugsiga lagu dhigto waa sida iska caadiga oo hadda ardayda bay u dhigtaan, laakiin qur-aan keliya ah in yani gaar loogu baxo Baydhabo areada marka la joogo, waxaa la yihahdaa qur-aanka waa in xer loo noqdo oo asaga loo go'o. Marka xer qur-aan ayaan aaday. Waxaan qur-aanka ku baranayay tuulo la yihahdo Safar Noolay oo u dhaxaysa Baydhabo iyo Diinsoor inta iskoolka uu xiran yahay. Intii iskoolka uu xirnaa sanadkaas fursad fiican ayay ahayd. Waxaan kasoo bilaabay Suuratulbaqara ilaa Suuratulmu'miniin oo loox lagu dhiganayo, oo habeen iyo maalin mar la subcinaayo iyo mar loox la dhaqaayo iyo mar la dhigaayo ayay ii noqotay. Iskoolka ayaa la furay, iskoolka ayaan dib ugu soo noqday.
Maalintii looxa la dhigaa, qur-aanka la dhigtaa, habeenkina subaxa la Dabaalashada.
qur-aanka habeenkan subaxa la galaa. Haddana waxay ku xiran tahay looxa dhiganaysa naftirkiisa, qofka fahmadiisa iyo inta uu dhigan karo. Dadka qaar waxaa laga yaabaa hal inay hal loox inay dhigtaan, qaar labo. Ana waxaan xusuustaa inta aan dhiganayo yani inay aada u badnayd. Waxaad garanaysaa masaafada aan gooyey 4 bilood gudahood min Baqara ilaa Suurat Lmuminiin, anigoo dabcan dhinac la dhihi karo si nakhtiinnimo ah way ii ahayd, laakiin xifdin oo tarkiis leh halkaas ay ahayd. Iskoolkii la furay, anoo weliba waxoogaa ka soo daahay. Iskoolkii baan haddana aan galay. Iskoolka marka la xiray oo sanadkaas intaasna waxaan kusoo celcelinayay oo magaalada subaxa laga subcinayo aan geli jiray, qur-aanka akhrin jiray, masaajidka aan ku taxanaa. Iskoolka markii la xiray sanadkii dambe ayaa haddana waxaan u wareegay dhankaas iyo Hiiraan si aan qur-aankiina usoo dhammeeyo. Dad aan qaraabanahay oo meesha jooga ayaan la soo joogay sanad dugsiyeedka intii laga furaayo. Suuratulmu'miniin ayaan ka bilaabay, kadibna qur-aankii ayaan hoos ilaa Barabinaas ayaan geeyey. Tacliinta marka xagga saasay ahayd. Xagga kale waxaa la socday qur-aanka kadib xer cilmi wax la yidhahda jirto oo isnadana kitaaba in la raacdo. Marka tacliinta oo kitaab raacashada Baydhabadaasaan ka bilaabay, safiinaha, ajruumiga iyo intaas fiqhigii kasii koreeyey iyo naxwadii kasii koreysay qaar ka midaan akhristay. Iskoolkana wuu furan yahay, xagga iskoolkana wuu socdaa. Iskoolka markii la xiray haddana waxaan aaday Hiiraan naxwada si aan usoo dhammaystirto, oo runtii laga baran jiray naxwada. Waan kasoo gobolka Hiiraan waan kasoo bartay, dibaan u noqday haddana Baydhabo. Halkaasaa marka dugsigii sare iyo sidii ayay usii socotay. Dugsiga sare intaan ku jiray ayaa waxaa soconaysay waxbarashadan diiniga ah oo in yani dhalinyarada gaar ahaan in yani muxaadaraad loo qabto, in la wacyigeliyo, baraarug weyn oo ah noloshan sidii islaamka loogu qaabayn lahaa in la galo, ula noolaan lahaa.
qofka noloshiisa sida ula nool
Waxaan xusuustaa iskoolka annagoo dhiganayna ayaa waxaan sameynaynay inaan muxaadaraad iyo kitaabo yaryar ah xilliga oo bareega ah Inaan dhalinyarada wiilal iyo gabdho fasalka dhexdiisa inaan ugu akhrino daabuurka, in macnaa kelimooyin iyo muxaadarooyin laga jeediyo oo dacwa laga soo jeediyo. Marka labada dhinacba, marka dhinacii iskoolka iyo dhinacii masaajida iyo xalaqaadka, saas ayaan isugu waday.
Goormee ayaad bilowday adigu inaad daaci noqoto ama aad ka shaqayso, aada usoo jeesato faafinta diinta Islaamka?
Waxaan bilaabay markii dugsiga sare aan ku jirnay sanadihii ugu dambeeyey, sanadkii maalan form 3-ga iyo form 4-ka, oo ahayd marxalad runtii taqriiban da-duna ay tahay 17 sano, 18 sano meelahaas aan marayno ayay ahayd bilowga hore. Markastana yaraantaasba yani dadka aan saaxiibada ahayn inaan masaajidka imaadaan oo masaajidka ku xirnaado, sida aan ka sheekeynayaba, markaan iskoolka ka imaano waxaan jeclaan jirnay inaan masaajidka aan aadno. Marka dhalinyarada, iyadoo xilligaas laga yaabo dhalinyaradu inay meelo kale iyo mashquul kale iyo dadka qaarkood ay jeclaayeen, intii noo suurta gasha inaan macnaha masaajidka ku xirnaano oo aan xaadirno duruusta masaajid ka socota, fursad ay noo ahayd. Wixii aan soo baran ama aan soo akhrisanana inaan gaarsiino ayaan jeclayn saaxiibada aan isku daadanahay.
Waa tahay, Sheekh Cabdulxayi, waxaad inoo sheegtay secondary markay aada dhameysay kadib inuu dalka burbur galay, aada magaalada Baydhabo iskuul aad ka aas-aastay, Salaxudiin la yiraahdo, aad muddo hal sano maamul ka ahayd, kadibna aad dalka Suudaan jaamacad u aaday. Sanado badan oo aad waxbarasho heer jaamacadeed aad kusoo jirto kadib, goorme ayaad dalka kusoo laabatay?
Taasna hore u sheegnay, waxaan kusoo laabtay 5 sano kadib markii 98-dii aan soo laabtay.
Halkaas markii aad dalka kusoo laabatay 98-dii kadib, halkee ayaad ka bilowday dacwadaadii?
Waxaan ka bilaabay iskool ayaan macalin ka noqday ku yaala maxaafadda Madiino oo Cabdullaahi bin Zubeer, ilaa hadda wuu furan yahay, oo markii hore intaanan Suudaan aadinba aan mar macalin ka ahaa oon hore isu naqaanay. Markaan soo laabtayna halkaas ayaan ka bilaabay. Wax yar kabacdi waxaan haddana u wareegay iskool ku yaalla Xoosh oo la yidhahdo Khadiija bint Khuwaylid, oo marna aan macalin ka ahaa, marna aan maamulo ka ahaa, iyo kulleejooyin meesha ku yaalay oo ayagana aan ka shaqeeyey. Halkaas xaggay shaqadii iyo howlihii aan waday. Xagga kale ku yaalla saxaafadaas oo Masjidusalaam la yidhaahdo ayaan duruus diini ah ayaan ka akhrin jiray, sida tafsiirka, siirada ayaan ka akhrin jiray, khudbada masjidka. Masjidkaasna waan ka bilaabay. Markii dambena waxaan ka akhrin jiray masjidkeeda Hilaal oo Albaraka ku yaala. Muddo ayaan saas kusoo waday. Kadib waxaa la dhisay masjidka hadda liigu yaqaano ee Cumar ibn Khadaab ee kilometer 5 ku yaala Zobe. 2006-dii ayaan khudbada ka bilaabay. Marka laga soo bilaabo 2006-dii ilaa hadda oo 2020, yani waxa waa 14 sano ayaan halkaas khadiib ka ahay. Idaacadaha magaalada Muqdisho, idaacad ka mida oo la yidhahdo Mustaqbal ayaan tafsiir u duubay. Tafsiirkaasi oo 2 sano igu qaatay intaan duubayay, oo darsigiiba 20 daqiiqa la duubaayo. Kadibna idaacado badan oo wadankeena kamid ay sii kala qaateen oo iyo istuudiyaal badan, halkaasay saas anigu dhex jiray. Hadda yani waxaa aad marka liigu yaqaanaa khudbadaas iyo wacyigelinta dhalinyarada iyo sidaas marka ayay tahay.
Intii aad ku guda jirtay waxbarashada maadi iyo diiniba, caqabada kusoo wajaheen ma jiraan oo culeys ku saaray, xalkoodana aad haleeshay?
Runtii markuu qof waxbarasho ku jiro, qof kasta oo waxbarasho ku jiro wuu garanayaa culayska ay waxbarashadu leedahay. Labada dhinacba culays ma yarayn. Qof yar oo dhalinyaro ah oo isku wada laba culays, oo xaggiina iskoolkii iyo akaademigii ku saabsan iskoolaadkana baranaya, xaggii kale ee xalaqaadka cilmiga iyo masaajidkana culays wuu imaanaya. Waxaan si gaar usii xusuustaa xilliga aan Qur-aanka aan dhiganayay, meesha aan tegey waa meel tuulo ah, ma ah magaalada Baydhabo. Tuuladaas marka nolosha ka jirtay oo iska basiid ah ama iska yara adag ayaa jirtay. Dad aan isla tagno waxaa jira u adkeysan waayey inay noloshaas adag ay Qur-aanka ku bartaan, marka way iska soo noqdeen. Laakiin alxamdulillah, Ilahina wuxuu waafajiyey inaan u adkaysto oon ku sabro, dulqaad si aan Qur-aanka u xifdiyo. Qur-aanka xifdintiisana waa waxa aan isleeyahay waa midda kuu furtay Oo kuu sahashay tacliintan kale ee ka dambaysa oo dhan. Mar haddaad Qur-aanka xifdisay, inta kalena inay kuusii fiican yihiin. Marka Qur-aanka xifdintiisu dadka waxaan dhihi lahaa wax weyn ayaa ku jira. Qofkii u baahan yani nooc kasta oo tacliinta ka mid a inuu wax ka keeno, waxaa muhiim ah inuu Qur-aanka xifdisan yahay. Hadda maalan khudbo markii la akhrinayo, qof aan Qur-aanka xifdisnayn ma khudbadiisa uu ku akhriyo, inuu warqad kusoo qoro oo aayadihii uu akhriyo ma ogi, inuu Qur-aankii oo dhan hortiisa uu yaallo oo kolba aayaddii uu rabo uu soo qabsan karo, waxaa ka horreysay inuu xaafidul Qur-aan uu horey u sii yahay. Marka Ilahay waxaan uga mahadinayaa in xifdigaas Qur-aankan uu ii sahlay, ilaa haddana aan xifdisanahay. Marka caqabaad marka marxaladaas ayada ah way jirto. Waxaan xusuustaa xataa dadkii markii maalan aan Qur-aanka baranayay, qofkii kaalmo ii fidiyey maalan, oo maalan dad waxaa jiray Baydhabo intay kasoo safreen Diinsoor u socdoo kale oo meesha igu soo maron isnaqaana, shilimaadka yaryara ee shilin Soomaaliga oo kale ah qofkii isiiya ilaa hadda waan xusuusanahay. Maxaa yeelay duruufta aan Qur-aanka ku baranayay iyo sida ay meesha iigu haayeen iyo marxaladaas iyo caawiye. Iyo waxaan aad u xusuustaa nin aan runtii aan qaraabana ahayn, meeshaan aan ku bartay oo tuulada deganaa, oo runtii aniga oo yani inaan meesha kasoo tagaba ku siganayo duruufta jirta daraaddeed, sabab iigu noqday inuu reerkiisa ii geeyo oo yidhahdo Qur-aankana baro, ha ka tegin, nolol ku saabsanna inuu iga saacido. Sida hadda jaamacadahaba minxa loo yidhahdo, minxa la isu siiyo, ayuu minxa ii siiyey ayaan dhihi karaa. Marka runtii marxadaas marxalad caqabad badan ayay ahayd, waana kasoo gudbay. Kusii sugnaato oo Qur-aanka aan sii wato. Marka aadaan uga mahad celinaya.
Maasha Allah, Alla subxaana watacaala ajraa ka siiyo. Bal ugu dambeyntii, marxaladba marxaladda ka dambeysa waxaad moodaa inuu culeyska sii tiro badanayo ama imtixaanka sii tiro badanayo. Dalkeena burburkii kadib dhalinyaradii oo dhashay waxbarashada qaar way bilaabaan, way ka tagaan, qaarna waa Ilaahay wuu waafajiyaa ilaa inay dhameeyaan. Bal ugu dambeyntii, maxaad dhalinyarada Soomaaliyeed ee aada saaxiibka dhow la tahay kula talinaysaa?
Waxaan kula talin lahaa, dhalinyaronimadu horta waa marxalad aada u qurux badan. Qofku markuu ku jiro waxaa laga yaabaa inayna la qurux badnayn, laakiin markuu gadaal u fiiriyo ayuu ogaan doonaa marxaladaas siday u qiimo badan tahay. Sidii shaacirka uu yiri intuu gadaal u fiiriyey dhalinyaronimadkiisi: "Alaa layta shabaaba yacuudu yowman fa ukhbirahu bimaa facala almashiibu." Alla yaa mar dib iigu soo celiya dhalinyaronimadkii oon u sheego yani waayeelnimo waxay i gaarsiisay, lianna qofkii wax ma qabsan kara markaas. Waana tii xadiidku uu ahaa: "Iqtanim khamsan qabla khamsin", waxaa ka mid ahaa "shabaabaka qabla haramik". Marka dhalinyarada waxa aan taariikhdan uga sheekaynayno waxaan rabnaa inay ka faa'iidaystaan oo ah dhibka loo soo maray tacliinta, sida juhdiga la geliyey iyo sida ay tahay qofku inuu ugu sabro tacliinta. Marka inay dhalinyaradu maanta duruuftu ay ka duwan tahay duruuftii aan kusoo baranay. Ma jirin xilliga annaga wax baranayni waxyaabahan hadda lagu mashquulsan yahay oo internetka iyo social media iyo Facebook la gala iyo ma jirto. Ana waxaan xasuustaa Qur-aanka markaan dhiganaya, yani 24-ka saac inta yar aan hurdo ma ogey, inta kaloo dhan Qur-aan ayaan akhrinayay. Taasaa marka sabab u noqotay inaan xifdiyo. Marka dhalinyarada hadda duruuf waxaa ka duwan tii ayaa joogta. Waxaa laga yaabaa maalan noloshu inay sidii yani ka fududahay oo qofku inuu waalidkii la joogo oo hooyadii iyo aabihii uu la joogo oo ay wax siin ama walaalihii uu la joogo. Dabcan way jiraan dad duruuf kale oo gaar ay haysato oo tacliinta ay ku dhex haysato. Marka qof kasta waxaa la rabaa inuu waqtigana ka faa'iidaysto, dhalinyaromadka inta uu yahayna inuu wax ku qabsado. Marka uu weynaado ayaa wuxuu dareemi doonaa yani dadaalkii uu soo galay mirihiisi ayuu guranayaa. Man jadda wajada waman zaraca xasad la yidhahdo. Laakiin qofkii yani yaraantiisii aan nafta dhibin oon adkaysanin, hadhow markuu weynaado asagoon waxba aqoonin ayuu weynaanayaa, dhib ayuuna ku jiraaya. Laakiin markuu wax barto oo yaraanta uu ka faa'iidaysto, hadhow qof wuxuu noqonayaa asna is anfaca intuu
Intuu yahay oo ismeejiyo.
Aad iyo aad. Marka mas-uuliyaddana dadku way muujiyaan oo haddana maalan odayaasha naga waaweyn oo waxay dhahayaan annagu markii aan idinkoo kale ahayn, markii dhalinyarada ay tilmaamayeen, yani waxaan ceelashaan biyo kasoo saari jirnay, xoolahan dhaqi jirnay, yani rafaad ayay ka sheekeynayaan. Annagana kuwa hadda naga sii dambeeya waxaan leeyahay annagana rafaadkaas mar magaalo aad, mar tuulo aad, mar inta ayaan kusoo. Hadda magaalada dadkii isugu imaaday, yani waxaa laga yaabaa jiilba jiilku ka dambeeyo mas-uuliyad dareenka inuu ka yaryahay. Marka dhalinyarada hadda joogta waxaan dhihi lahaa dadkii idinka horreeyey si ay mas-uuliyadda u dareemayeen, qof walba mas-uuliyad inaad dareento oo waalidka inaad bedesho mustaqbalka isku day. Mas-uuliyaddaasna yani wax dabada lagaa wado oo maalin kasta war hurdada ka toos, warad iskoolka aad, masaajidka aad, waxba yaan lagu dhihina, inaad adugu iswado ood iskoolkii aadood, masaajidkii aadood, jaamacaddii aadood, danahaaga qabsato ayaan ugu baaqi lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed.
Aad ka faa'iidaysato inta aad joogto dunida.
Waa tahay, Sheekh Cabdilxayi, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaa. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkeena intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Yuusuf Cabdi Xaaji Goobdoon. Martida barnaamijkana waa Sheekh Cabdulxayi, dhanka kaamiradana waa Cabdulle, qurxinta iyo muuqaal qurxinta muuqaalkana waa Engineer Zaki, TV-gana waa Somali News TV, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijkan kiisa xiga intaan ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaam.
Sheekh Cabdilxayi.
Aad mahadsantahay.
Maalin.